Kaftan aan xajiiniyo weer ku xagan lahayno, wariyayaal la soo xulay, xogta shacabka siinayo, ya siyaasad ku xeeldhe, siyaasadda ku xeeldhe.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiina khaarta hawada inaga dhegaysanaysaa, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waran ee Radio Markable. Waa 1da bisha May 2025-ka. Qodobada barnaamijka Xog Waran caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: shirkii Kambaala waxaa lagu iclaamiyey Soomaaliya inuu kor joogteeyo madaxweynaha Uganda, taasi oo la micno ah talada dalka waa lala wareegay. Waxaa sidaasi sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo sheegay ragga mucaaradka ee saaxiibadeena ah waan la tashanaynaa haddii ay diyaar u yihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo isna arrimahaasi ka hadlay. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sheegay Macalin Mahdi ayaan u tegay si aan dadka loo barakicin, laakiin wuxuu igu yidhi mar haddii warqadda ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh wax la joojinayo ma jirto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo daahsoon ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xog Waran ee caawa. Gabagabada barnaamijkana waxaad maqli doontaan xubintii kalamaan. Barnaamijka waxaad soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayo anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Dhanka farsamadu waa Maxamed Xasan Cabdulaahi. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xog Waran.
Xumaanyaanay kula noqon.
Ku bilaabo barnaamijka Xog Waran ee caawa. Shirkii Kambaala waxaa lagu iclaamiyey Soomaaliya inuu kor joogteeyo madaxweynaha Uganda, taasi oo la micno ah talada dalka waa lala wareegay. Waxaa sidaasi sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Bismillahi raxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin. Halkan waxaan maanta isugu yeernay bahda saxaafadda inaan ku qabanno shir jaraa'id oo la xiriira xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka maanta ku sugan yahay. Waxaan diyaarinay xisbi ahaan daraasad ku saabsan guuldarooyinkii isaga dambeeyey ciidanka xoogga dalka ee ka dhacay furumaha dagaalka iyo sababaha keenay iyo xalkooda wuxuu yahay. Waa in la wadaagi doonaa iyadoo qoraal ah, laakiin haddii aan ku bilaabo halkan, sida caadiga ah xukuumaddu waa laanta fulinta ee mas-uuliyaddeeda tahay inay dalka siyaasaddiisa amni, dhaqaale iyo horumar ayada hagto, golayaasha sharci dejintana ay la xisaabtamaan. Laakiin waxaa sidaa og tihiin meesha ka baxay kaalintii labada gole ay kula xisaabtami lahayn, gaar ahaan golaha shacabka oo xukuumadda kula xisaabtami lahay. Saas daraaddeed ka xisbi ahaan waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno halka ay caqabadaha ka jiraan iyo halka ay dhibtu ka taagan tahay iyo sida xal loogu heli karo. Maanta waxaa ogtihiin waa bisha May 1, sanadkii afaraad xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan gudaha ku galnay. Waxa dhiman waa hal sano iyo wixii ka yar. Saas daraaddeed wakhti ma harin lagu cayaaro ama la lumiyo. Sidaa ogtihiin, 2000 Agoosto, 22-dii Agost ayay dowladdu waxay qaaday guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda argixisada Al-Shabaab. Guulo fiican ayaa laga soo hooyey. Dowladduna hoggaankeeda daacad buu ka ahaa, shacabkuna way daba taagnaayeen. Inta saamileyda kale siyaasadeed, labada aqal ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka intaba iyo dowlad goboleedyada waa lala safnaa. Guulo la xaqiijin karo ayaan soo hoynay. Sida hadda la socotaan, inta badan guulihii iyo goobihii la qabsaday oo argixisada laga xoreeyey dib ayay argixisada u qabsadeen, in yar markii laga reebo. Waa xaqiiqo aan la dafiri karin. Aadan Yabaala ugu dambaysay oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee dowladda ay ku lahayd Shabeellada Dhexe ciidan. Maxaa keenay guuldarrada? Waxyaalo waa waxyaalo la xiriira maamul iyo hoggaan, waxna waa wax la xiriira siyaasad. Maamul iyo hoggaan waxaa la xiriira in ciidankii talada loo dhaafi waaye. Taliyo kastoo yimaada ama hoggaan kastoo ciidanka leeyahay waa lala falageliyaa ciidanka. Maxaan ka wadnaa? Halkaas waxaa ku lumay kala dambayntii, Disibliinkii, anshixii ayaa ku lumay. Ciidankeennii waxaa baahay oo kala taagni ayaa ku dhacday. Masaafada uu ka howlgelayo ayaa kala baahday. 3 sano ciidan dagaal ku jiri karaa ma jiro. Ciidanka sharcigiisa waxaa ka mid ah 6 bilood ka badan inuu furin dagaal jirin oo la bedelo oo la nasiyo. Lama yeelin. Dugsiyo tababar oo ciidan kale ka soo baxayaan ma jirin. Sirdoonka iyo sahayda ciidanta aad ayay u liidatay, u hooseysay. Isgaarsiintani waa moobeelada aa wadataan oo kale ee ma jirin isgaarsiin casri ah ama mid ciidanka asaga uu gooni u leeyahay. Moobeeladaas yaa u ah xiriir ciidan u ah. Waxaad arkaysaa xogtan aan ka hadlayna maha waxaan iska sheegayno, waa wax ciidanka iyo saraakiishiisa runtii aan ka soo aruurinay oo aan la kulannay oon aragnay oo aan la hadalnay. In argagixisada ay haystaan sahanka diyaaradaha daroonka, ciidankeennan uusan haysanin. Waxaa dhacday in dagaalkii laga dhigay dagaal ganacsi u eg, halkaasna ay dhacday in dallacaaddii iyo darajadii ciidanka lagu bixinayo xildhibaan, xiriir iyo musuq lagu bixinayo. Taas waxay niyo jebisay ciidankii xoogga dalka. Waxaa la kala qowaya kii geesigaa nafti huro ahaa iyo kii furin dagaal ka cararayay isku mid ayay noqdeen. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa in structurekii, hoggaankii, qaabdhismeedkii, kala dambayntii, dhiirigelintii, isku duubnaantii ciidanka la lumiyey. Waxaana lumiyey musuq iyo maamul xumo. Halkaas waxaa ku jira in madaxweynaha oo wax kasta oo ciidanka la xiriiray iyo dagaalka asaga qoortiisa ku xiray uu ka soo tegay furintii dagaalka, uu u soo jeestay siyaasad iyo khilaafkeed. Waxaad ogtihiin in dastuurkii afartiisii jabtar wixii ka dhacay, sharciyadii doorashooyinka, magacaabidii guddiga doorashada, qardajeexii la maray iyo 2 sano oo loolan siyaasadeed ah oo ay noo dheer tahay MOU-gii Etoobiya ay naga soo korriday. Taas maxay keentay? Madaxweynihii wax kasta looga maarmaynin, wax kastana asaga lugaha kula jiraa, inuu soo banneeyo furumihii dagaalka. Waxay fursad siisay cadowgii inay diyaargaroobaan, ciidan tababartaan, jabkoodii ka soo kabsadaan, xuduud kale xiriiro dibadeed samaystaan oo ilaa iyo dowlado iyo kooxo kale ay la xiriiraan, hub casri ay la yimaadaan. Fursadaa la siiyey. Buundooyin ay dhistaan, fursad ayaa la siiyey. Dadkii maleeshiyaadka ahaa ee deegaanka ee la dirirayena waa lasoo dayacay. Halkaas waxaa noqotay in argagixisadii ay isbedelaan taktigoodii dagaalka oo ay dadkii la heshiiyaan oo ay dadkii kala dhex galaan, qaar ay la heshiiyaan iyo qaar ay laaluushsiyaan ay ka dhigeen. Fursaddaas markii la siiyey argagixisada, taliskii ciidanka madaxweynaha wuxuu kula taliyey inaan dagaalka diyaar loo ahayn, la sameeyo dibugurasho xeer dagaal si loogu diyaargaroobo dagaalka. Waxaan ka hadlayna waa xog rasmi ah ee ma aha wax la iska leeyahay. Madaxweynaha wuu diiday, asagoo ka fiirinaya siyaasad in haddii gadaal looga soo noqdo guulihii la gaaray halkaas ay ka imaanayso fashal. Wuxuu ku qasbay hoggaanka ciidanka inay meeshooda joogaan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay istaraatiijiyada, qorshaha, tababarka, la talinta amniga ee madaxda qaranka uu siiyo ayaa waxaa la joojiyey furun dagaal. Taliyo markii furun dagaal la joojiyo, furuntu ku facya kama weyna, ciidan hogaami kara ma jiro. Taliye ciidan askartiisa la dhex geeyey, weliba furun dagaal, goob dagaal la geeyey, wuxuu ku fac yahay furuntuu ku fac yahay. Xoog uma helo dagaalgelin guud, istaraatiijiya dagaal, qorshe dagaal, tababar ciidan, mid soo baxaya, mid la bedelaya, sirdoon la kormeeraya, waxaasoo dhan tabar uma hayo. Halkaasna waxay ku dhacday inaan furumihii ka soo noqonno annagoo guuldarro la soo noqonno. Ay dhacday 2000 oo ciidan, 200 oo tignika inay ta Hiiraan ilaa Galgaduud ilaa iyo Mudug ay ka soo wareegaan xeebta. Waxaasoo dhan tirayari kuma dhicin, hubyarina kuma dhicin, hoggaan xumo iyo musuq ayay ku dhacday. Mana jiro baarlamaankii waxaas adduunka waa ogtihiin kala xisaabtami lahaa xukuumadda, guddiyaha la saaraa madax bannaan, dabagal sameeya, xisaabta soo xiraa. Ma dhicin. Maxaa dhacay marka? Golihii shacabka oo shalay aad markhaati ka eedeen wixii ka dhacay, oo in badanoo idin kamida kaamarooyin laga jejebiyo oon la socono. Maxaa dhacay? Golihii shacabka Guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan, feerkaada hal arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo Aadan Madoobe u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinaayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambaysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamane, waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka, annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo, kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa. Laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri uu isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaalka ahay, anigu xubinaan ka ahaa, uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen, xilkuu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato mad kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay. Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaadi intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi kara. Soomaali uma qalmo. Runtii waxay nagu tahay ceeb iyo hoosaasin ayay nagu tahay. Waxaan kaloo la yeeli karin maalintii lasoo qabsaday saldhiggii ugu weynaa ciidanka ee Shabeellada Dhexe ku yaallay ee taliyii ciidanka joogay in madaxweynihii uu noo caadiyeeyo oo yidhaahdo sidii laba tiim oo banooni dheelaysa maalinba kooxaa laga adkaadaaho waa game uu ka dhigay. Suuragal ma ahayn. Halkii la rabay inuu mas-uuliyad ku jawaabo, halkii la rabay inuu abaabul galo, halkii uu la rabay inuu deg deg golaha amniga qaranka u kulmiyo, halkii la rabay inuu abaabulo dadka, halkii uu la rabay magnitude-ka ama culayska intuu la egyahay inuu muujiyey mas-uuliyadda, wuxuu ka dhigay wixii laba kooxood oo maalinba meel iska qaadanaysa ayuu ka dhigay. Waa ayaan darada ayay ka mid tahay runtii dalkeenna ku dhacday. Waxaad og tihiin in madaxweynaha aan u soo jeedinay talo in xaalad dalka hadda uu ku jiro saan kusii jiri karin, haddii asaga iyo dowlad goboleedyadii isdiidan yihiin, haddii asaga iyo mucaaradkii isdiidan yihiin, haddii baarlamaankii kala qaybsan yahay oo xiran yahay oo laisku dhex feeraayo. Xaaladdaas xaalada daawo karo ma aha. Muddoxileedkiisiina sanad iyo wax ka yar ay ka hareen. Waxaan u soo jeedinay inuu go'aan geesinimo leh qaato oo mimbarkaan ka soo jeedin. Wuxuu iska dhigay nin ka jawaabaya, laakiin maalintii ciidda. Laakiin maxay isku beddeshay? Waxay isku beddeshay gobashii qaran ee laga sugaayey inuu ka dhigo miduu xisbi ku iclaani doono. Waxaa lai sheegay xisbi weyn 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 inuu soo wato oo asagii iyo qaar dowlad goboleedyada kamid ay ku jiraan. Gobashii qaran maxay isku beddeshay xisbi aniga ma hubee magaciisa xataa wadajir lagu darsaday in uu noo soo wado. Meeshii la rabay fasaadkii iyo musuqii xukuumadda iyo tayaxumadeeda in ummadda Soomaaliyeed horteeda laga wareejiyo oo dad taya leh oo kartile la keeno, in la isku bedelo saddex wasiir, saddex wasaaradood, saddex wakti oo kala duwan. Intaasay ku soo aroortay taladii madaxweyneha, halkaasay taallaa. Wax kaloo hadda madaxweynaha laga sugaayo runtii aniga oo ku dhiman agtiisa ma jiro. Waa tala jahwareertay. Halkii la sugaayey in la kala saaro talis kaalimaha taliska ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada oo isku milan, Oo saraakiishii ciidanka iyo hoggaankii taliskii ciidanka ay ka shaqaylayihiin oo lala maamulaayo. Sirdoonkii waa lala maamulaa, saadkii waa lala maamulaa, qorshihii dagaalka waa lala maamulaa, farsamadii waa lala maamulaa. Wax kasta oo ciidanka u madax bannaanaa lahaa ama wasaaraddaa ku jirta ama madaxweynaha dhex fadhiya. Ciidan saas ah ma guulaysan karo. Cadowga nala diriraayo madaxdiisa furumaha ma joogaan, saraakiishiis dagaalkaa joogta. Waay annaga keenay inuu madaxweynaha ama wasiirka ama taliye inta tuuto gashto oo asaga wax kasta lugaha oo kula jiraayo? Waa qorshe xumo. Dadka Soomaaliyeed arrintaas iyada ah ma xamili karaan. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, fursad yaraa u harsan. Xaggay uga harsan tahay? Awoodda isugu yeeridda wax la yidhaahdo ee siyaasaddu leedahay. Madaxweynaha weli dadka waa isugu yeeri karaa, waa nin madaxweynaha oo la maqlaya. Laakiin markay dhammaato, waad u soo joogteen qaarkiin dalkan meesha ku dhammaan jiray. 2012-kiina Kambaalaan ku dhammaanay, 16-kiina Nicholas Kay isugu kenyeerayo dalka dhexdiisa, anaa la talihiisa ha joogo. 2022-diina madaxweynihii taladii ra'iisul wasaare ayaa lagu qasbay inuu ku wareejiyo, oo waa ogtihiinoo ra'iisul wasaaraha dadka isugu yeeraya. Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kambaala waxaa laga soo sameeyene markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheeda waxaa waaye hadday wax sida raba u soco waayaan waa lagala wareegayaa talada. Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo, wuxuu leeyahay xisbigaan ku maqnay ama dad barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan. Maxaa guddoomiye degme ka galay inuu dad cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Ma shaqadiisaa? Codka waxaa lagu soo aruuriyaa xisbiyaa keeno oo dadka la hadlo oo raaliye samaysto oo bandhigyo sameeya oo dadka dhiirogeliya oo inay isdiiwaan geliyaan kala hadla oo taageerayaashooda ay yihiin. Laakiin guddoomiye leeyahay shaqa waa laga qaadaa, dad rajistar gareedaa keeni weyso, iyo dowlad goboleedi iyo xisbi inta maanta layska dawareego la yidhahdo hebelaa diiday iyo magaca laga bedelay iyo kanaa yeelay iyo waxaasoo madaxweynihii ku mashquulsan yahay. Talaa seegtay, talada hadday ku seegtana wax ka dhib badan lama arko. Madaxweynaha wakhti yar oo haystaa, wakhtigaas waxaan rajaynayaa runtii inuu ka faa'iidaysto intayna awoodda isugu yeeridda gacantiisa ka bixin, inta aysan talada gacantiisa ka bixin, inuu oggolaado gogol mucaaradkiisa iyo dowlad goboleedyada u dhan yihiin, gogol looga wada hadlo ajandaha sidii loogu midoobi lahaa dagaalka argagixisada iyo sidii looga heshii lahaa doorasho daahfuran oo laisku raacsan yahay. Ma rabna annaga nafteenna doorashadii 2022 dhacday oo dowlad goboleedyada ay ayaga jeebka ku haysteen oo xildhibaankay rabay soo qoranaya, cid rabtaa lama arko. Midda madaxweynaha oo extensionkii muddo kororsiga ku raadinayo oo rabo inuu isaga sii seeto dheeraysto, yah asaa madaxweynaha dhihi jiray jecliya inaan joogo, taasna hadda mid soconaysa ma aha. Talada waxay ku imaan kartaa, talada heshiiska lagu yahay in dhexda la dhigo ayay ku imaan kartaa. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya siyaasiyiinta keliya iskama laha. Hadday yihiin muxaafid iyo mucaarad, xukuumad iyo mucaarad keliya iskama laha. Waxbaa ku leedihiin, dalkaad maalgashateen, waxaad u maalgashateen waxaad aaminsan tihiin inay xasiloonida siyaasadeedee soo socotaad aaminteen markaad maalgashanayseen, oo daaraha quruxda badan iyo jaamacadaha, isbitaallada, iskoolada, bangiyada markaad furanayseen, hoteelada quruxda badan dhigasanayseen, guryaha dhaadheer aad dhisanayseen, waxaad aaminteen dalka inuu xasilooni mustaqbal siyaasadeed leeyahay. Haddii kale maad dhisa lahayn. Adduunku wuxuu nagu aaminaya, nagu taageera, noo daba taagan yahay waa inaan mustaqbalkeenna xasilooni siyaasadeed iyo dowlad xasilooni leh ay dadka filayaan. Haddaysan rajadaas jirin ma dhacdeen. Qaarkoodaa waxay ku leeyihin marka maangaabnimada meeshay ka gaareen, annaga ninkii dalka qabsadaa yah oo adeerkeen oo argagixisadii waxay la meel dhigayaan dowladnimada. Si kasta ay dowladdu u liidato, si kastay u musuq badan tahay, si kasta ay xaaladeed u tabardaran tahay, argagixiso lala meel dhigi karo. Argagixiso waxay xukuntaa Jilib iyo Ceelbuur. Waa meelaan nolol ka jirin, waa meelaan jaamacad ka jirin, waa meelaan iskool ka jirin, waa meelaan jid ka jirin, waa meelaan bangi ka jirin, waa meelaan telecommunication iyo telefon ka jirin, waa meelaan diyaarad ka jirin, waa meelaan adduun lagu xirnayn.
Argagixiso adduunka cid ogol ma laha. Qaar baa waxaa laga dhaadhiciyey waa sidii Daalibaan iyo maaragtay Jabhat Taxriir maa la yidhahdaa Shaam. Waa qaldantihiin. Nimankaas waa niman lasoo moderate gareeyey, waa niman lasoo gacan qabtay, dowladda darislaha ka soo shaqeeyey, dowladnimadaa la aqbalsiiyey, adduunkay ogolaadeen, sistamka adduunka u shaqeeya ogolaadeen. Kuwa noo jooga ma isleedin waa ogolanaya? Maya, ma ogolaan karaan, sababtoo ah fikirkaas iyo aragtidaasba ma leh. Laakiin maalmahan maxay la soo baxeen? Inay dadka siraan oo ay dhahaan maamulada, ay dhahaan xataa ma haysano annaga, waxaan haysanaa dadka madaxda keliya, ganacsada ma haysano, wax walba sidooda yihiin. War wallaahina magaaladan dhismaynin oo nuurka hadda leedahay yeelanaynin oo magaalooyinka kale caasimadaha ama Baydhabo ama Kismaayo ama Dhuusamareeb ama Garow aysan jiraynin ama xataa Hargeysa aysan jiraynin. Argagixiso waa la yaqaanaa meeshay gasho, waa mugdi, iftiin adduunna ma laha, nololna kama jirto, adduunkana waa ka xiranayaa. Waxay noqonaysaa meel geeri go'an ah. Waa meeshii ay 2009 aan ugu nimid waaye dalka ay geeyeen. Waad ogtihiinoo waa joogteen. Nolol maa jirta 2009 iyo 2008? Magaaladan waxay ahayd magaalo madaafiic iyo dhimasho iyo geeri iyo xasuuq ka jira keliya, sababtoo ah adduunku argagixiso inay talisa lama ogolo, sababtoo ah argagixiso kuma eka Jilib, kuma eka iyo Xamar, waxay rabtaa adduunka dhan inay qasto. Waa nimo fikirkooda ku dhisan yahay aargoosi iyo adduunka hala laayo. Waa niman ka fekeraya amiiri anaa ku xukuma. Waa niman u dhaxeeya cadaaladooda ay tahay xabsi inaad ku jirto ama inay ku dilaan, qabri aad ku jirto ama xukunkooda ay yeesho. Midkeen hadda hadday wacaanay dhahaan meeshaas imaa uu diido, madaxay jebinayaan. Cadaaladooda waa dil iyo inaad tooda yeesho bis, labadaas udhexaysa cadaaladooda. Dadkaas dad lagu fiirsan karaa ma aha. Saas daraaddeed haddaad dalkiina maalgashateen, haddaad mustaqbalkiina danka leedihiin mustaqbalkiina, waxaan dhihi lahaa waa inay aragtidiina ka bedelnaataa. Aragtidiina inay ku ekaatay fikirkiina ma aha ganacsigayga iyo danahayga keliyaan leeyahay, isbitaalkaygaa furanaya, jaamacaddeydaan furanayaa, shirkadeyda isgaarsiinaa ii furan, bangigaa ii furan, waxaygaa iska wataa, waxa socdana shaqo kuma lihi. Noloshan quruxda badan ma sii jiraysa hadday argaxiso timaado. Waa ku celinayaa, dowladda dadka hogaamiya waxaan isku haysanaa sida dowladnimada loo hogaaminayo, waxaan isku haysanaa sida loo wanaajinayo adeega dowladnimada horumarkeeda. Laakiin argixisada waxaan isku haysanaa Soomaaliya ma jire, dowladdeeda ma jiraysaa, adduunka ma ka mid noqonaysaa? Marka in laysku qaldo ma aha. Waxaan leeyahay intaas ayaan kusoo koobayaa. Wixii su-aalahana diyaar ayaanaa, soo dhawaada.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Anas Maxamed Soomane, TV-ga Shabeellaha ka socda. Horey waxaad u sheegtay in ama muuqaalka waxaa la arkaya adigoo dhahaya Soomaaliya waxaa xukumaya ama jooga elites tiri. Qofkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh baad kula jeeday?
Maxay tiri Soomaaliya?
Horey khudbadaada waxaan ku aragnay adigoo leh Soomaaliya waxaa jooga ama xukumaya elites tiri. Dabcan qofkaasi aad ka waday Madaxweyne Xasan Sheekh baad kala jeeday.
Elite horta, kelmadda elite la yidhaahdo waa dad jamac waay, horta qof ma aha. Elite waxaa la yidhahdaa dabaqada xukunta. Haddii siyaasadeed lagu daro, wixii lagu daray ku xiran tahay. Elite siyaasadeed marka waa dabaqada wax xukuntaa, qof gaara kuma aha. Inay mas-uuliyad darro muujinayaan waay waxaan ka hadlayna. Marka elite waa erey jamaca, qof maaha.
Xildhibaan, aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood kooban ku weydiiyo. Maalmahan buuqaa ka taagnaa baarlamaanka, xildhibaano mucaarad waxay sheegeen inay mooshin ka gudbiyeen gudoomiye Aadan Madoobe, inkastoo ay sheegeen in ay ku-xigeenadiisa laga waayey. 101 xildhibaan ay sheegeen. Adigu ka mid tahay xildhibaanada mooshinka gudoomiye Aadan Madoobe? Su-aasha labaad, waxaa isbeddel lagu sameeyey hogaanka wasaaradda gaashaandhigga. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrimaha gudaha laga keenay, dibadda la geeyey, haddana gaashaandhigga la keenay. Ma kula tahay in isbeddelkaasi uu macna kusoo kordhin doono wasaaradda? Wuxuu maanta ka sheegay khudbadiisa xilwareejinta inuu la tashan doono siyaasiyiinta mucaaradkaasi, aragti dagaalka guushiisa saacidaysa dowladda ay u helaan. Maxay kula muuqataa isbeddelkaas? Wasiir Fiqi wuxuu kusoo kordhin doonaa? Diyaar runtii inaad la fadhiistaan oo la talisaan iyo tan mooshinka, ma ka mid tahay xildhibaanada saxiix mooshinkaas?
Waa mahadsan tahay. Kamid ma xildhibaanada saxiixlaka, waa taageersana. Haddii lii keeno waa seexaya, sababtoo ah Soomaali uma qalmo guddoomiyaha hadda jooga meesha runtii. Shalna isagaas caddeeyey, wax badan uma baahna. Waxaan ku sheegay shirkiga jaraa'id taliska ciidanka iyo wasaaradda Iyo madaxweynaha markii la yidhaahdo arrimaha difaaca amniga, mid walba kaalinuu leeyahay, taliskana kaalinuu leeyahay, qoraalkeennaan ku sheegnay, wasaaraddana kaalinay leedahay. Inaan faahfaahinta intaan ku sheeg marra qoraalkay ku jirtaa, beejka xisbigana waan soo gelinaynaa. Madaxweynahana kaalinuu leeyahay. Annaga taladeena halkaasay ku jirtaa. Qofkii rabo in la kala saaraana rabnaa oo la kala aqoonsado kaalimaha saddexdooda ay kala leeyihiin. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay mudane xildhibaan. Magacayga waa Abuukar Maxamed Xildhibaan, Risaala TV ka tirsan. Hal su'aal aan ku weydiinayaa kugu gudanayo. Ma jirtaa cabsi aad ka qabto in khilaafaadka siyaasadeed ee hadda jira inay dib u dhigaan doorashooyinka?
Khilaafaadku waa in la xaliyaa. Doorashada in dib u dhacda ma baxa, sababtoo ah dalka Soomaaliyeed xilliga kumeelgalka fiiri, madaxweyne kastee Soomaaliya madaxweyne ka noqdaa laba arrinaa ugu muhiimsan waxa lagu qiyaasaya markii laga tago arrimaha amniga iyo difaaca. Waa sidoo dadka Soomaaliyeed ee kala aamin baxay iskugu soo dhaweeyey, sidoo u soo celiyey kalsoonida dadka ay ku qabaan dowladda. Midda horene hoggaan siyaasadeed dadka heshiisiyey u baahanta. Midda labaadne xukuumad musuq iyo eex iyo qaraabakiil iyo ku takrifal ka maranay u baahan tahay oo tayo ku dhisan. Labadaas waa qofka hoggaanka waxa laga fiirinaya.
Xildhibaan,
Saas daraaddeed in labadii lagu fashilmaa muuqata oo dadkiina la kala irdheeyey, xukuumaddiina ay noqotay xukuumad aan tayo lahayn oo musuq iyo ku caanbaxday qaraabakiil. Saas daraaddeed doorashada waa waxa ugu muhiimsan ee isbeddelka uu ku yimaado. Fursadaa lagu siiyey waa 4 sano, waa inay 4 sano ka bacda doorasho qabataa, si ama haddii dadka ku rabaan aad u soo noqoto ama ay qof kale fursad u hesho, laakiin dadka iskama kor saarnaay. Saas daraaddeed khilaafka mar kasta wuu yimaadaa, laakiin waxay ku xiran tahay sida lagu xalliyo.
Cabsi ma jirtaa marka oo doorashooyinka 2026 dhacaya inay saameyn karaan khilaafaadkaas?
Khilaafaadku waaba saameynayaan. In laga heshiiyaa la rabaa doorashada say ku dhici laheedaan ku heli. Khilaafku waaba saameynaya, waaba qasab inuu saameynayo, laakiin yaa xalinaya khilaafkay ku xirantay. Waana ka hadlay madaxweynaha inuu fursado aan badnayn oo haysto khilaafka lagu xaliyo. Hadduu ka faa'iidaysan waayena cid kalea khilaafka xali doonto.
Xildhibaan, aad aad umahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Juurada Santifiya ka socda. Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa soo hadal qaaday beesha caalamka oo waxaa tiri waxay ka shaqaynayaan horumarkeena. Siyaasiyiinta siyaasadda falanqeeya iyo khubaradu waxay aaminsan yihiin beesha caalamka ay curyaminayaan siyaasadda Soomaaliya. Adigna waxaa soo hadal qaaday in siyaasadda Soomaaliya ay horumarinayaan. Tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey dalka joogeen wax horumar ay sameeyeen ma jirto. Waddanka maalin kasta iyo maalin ka dambeysa iyo doorasho kasta xaaladaa ka jirto, isqoqabsiyaa jiro. Maxay tahay horumarka ay sameynayaan 20 sano ku dhowaad oo maalin kasta ay ka shaqeeyaan beesha caalamka waa ku dhawaaqday?
Horta ma dhihin ani beesha caalamka horumaray ka shaqeeyaan, wayna taageerana ku yiri. Ereyadii ani aadaa uga fiirsaday, adna inaa ka fiirsataa ila fiican. Ani wayna taageeranaya. Taageerada dabcan qof walba ujeedday ka leedahay, laakiin waxaa cad nabadda hadda halkan aan ku haysano inay qayb ka yihiin oo wada yihiin kuma lihin. Dhiig Soomaaliyeedaa ku jira, xoog Soomaaliyeedaa ku jira, hanti Soomaaliyeedaa ku jirto. Intoo kale beesha caalamkana waa ku jirtaa, dhiiggoodaa ku jiro, hantidoodaa ku jiro, dhaqaalahoodaa ku jiro. Marka inaan inkirnana maaha, inaan ayagaa wax walba ahaydaanana maaha, laakiin ciidanka hadda nabadda ilaaliya ee ciidankan inuu soo gaaro heerkan ka shaqaynayey ayagaa keenay, dhaqaalihiisa ayagaa bixiyey, sharciyadda iyo diblomaasiyadda ayagaa keena, maalgelinta mashaariicda qayb weynay ka leeyihiin, bajetka ama miisaaniyadda inay 70% bixiyaan. Magacaygu celi, xisaabtada inaad si fiican usoo samayso waa marka. Lama dhihi karo waxay ka shaqeeyaan keliya xumaanteena.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, aad u salaamaya. Marka hore magacaygu waa Xasan Jaafi, waxaan ka socdaa telefishinka SYL. Xalay warqadaa soo saarteen adiga iyo siyaasiyiin mucaarada, weliba guddoomiyaha aad ku dhaliilaysaan heerkiisa aqooneed iyo inuusan baarlamaanka hogaamin karin. Sida la ogyahayna adiga iyo siyaasiyiintaasba guddoomiyaha waxaad ka qayb ahaydeen dadkii soo saaray markii uu kursiga ku fadhiisanayay. Ma markii aad soo saarayseen heerkiisa aqooneed kama warhayi kartaa, mise dadka Soomaaliyeed sidee ugu sheegaysaan hadda guddoomiyaha baarlamaanka hogaamiya aqoon uma laha?
Waa fiican.
Weliba su-aal labaadaan kugu darayaa. Waxaa ka socota Muqdisho doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta. Xisbigaad hogaamisaa, xisbigaaga maxaa uga qorshaysan haddii doorashadaas la jooji waayo oo lasii wado halka ay hadda ku socoto? Xisbiga aad hogaamisay Wadajir maxaa uga qorshaysan?
Annaga horta waxaa fiican in laga fiirsado waxaan dhahnay iyo waxaan qorno la weydiiyo. Annaga guddoomiyaha aqoontiisa kama hadal. Waxaan ka hadalnay inuu baarlamaankii afduubay, dibandaabiyeeyey, dhakaray. Maxaad u taageerteen? Dabcan waa nin siyaasiya, inuu wixii hore saxaayo, waayo aragnimo leeyahay, qaladaadkii tii hore uu ka barto ku ololeeyey, sida madaxweynaha uu ololeeyey oon u taageernay. Marka qofka bini aadanka ah hadduu yidhaahdo aniga waayo aragnimadaydii iyo wixii aan soo maray yaan wax ka bartay, waa istoosinayaa, in fursad la siiyaa ceeb ma aha. Laakiin asagay foolxumo ku tahay in uu mar kale wixii iyo wax ka liita oo ku noqdo runtii. Marka annaga aqoontiisana kama hadal, namana qusaysa aqoontiisa, laakiin habdhaqankiisa iyo hoggaankiisaan ka hadalnay. Doorashadana waa sheegay, ayada dhinac aragti ka leenahay. Midaan oo la daabulaya dadka barakacayaasha keliya maaha, ee xaafadaha Xamar loo qaybinayo, ayada dhinac aragti ka leenahay doorashada, aragtidana waa caddeynay. Yaa waxu dhiman yihiin.
Xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha ku dhawaaqay shir oo haddana shir dhacay. Ma jiraan fariimo idinkaga yimid madaxtooyada shirkaasaad uga qaybgalaysaan iyo qaabka uga qaybgalaysaan iyo
Maya, shirkan cadaadiskiisa horta beesha caalamka iskale ogaataan waaye. Annagana way nala hadleen dadkeenna mucaaradka ah siyaabo kala duwan iyo dhowr jeer oo kala duwan. Asagana way la hadleen madaxweynaha, laakiin horta asay u fiicnaa lahayd dad is yaqaanaan nahay oo si kasta isku yaqaanay inaan wada hadalna asay u fiicnaan. Laakiin in hadda adduunkana soo kala dhex galo oo haddana ay ku sii socoto meeshaas waa meesha dhibaatada ka jirta. Waana kuu sheega hadda xisbiga uu ku mashquulsan yahayba, oo hadda waxaaba aan xogta ku haynaa in maalmaha soo socda markay dowlad goboleedyada asaga taageersan ay imaadaan inay xisbi iyo marxaladiisa idinkaa lin wici doonaa allaaskiisa oo ku marka gobashii qaranba xisbi oo madaxweynaha leeyahaa bedelay wal ma hayno ilaa hadda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, magacaygu waa Deeq Macalin Biixi, Saab TV ka socdaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo baarlamaanka. Maalmaha buugaa ka taagnaa arrin la xiriirtay xildhibaan Xabiib. Go'aanka xildhibaan Xabiib iyo guddoomiyaha baarlamaanka laba jeeraa warqad la soo saaray, mar la sheegay in oo kursigaas lagala laabtay iyo sidoo kale in xeeroosaadka dib loogu celiyo. Baarlamaanka arrintaas maxaa ay u leeyihiin inay sameeyaan, gaar ahaan guddoomiyaha oo keligiis ah oo cidhiisa la diiday? Hal su'aalo kala raacsana, dagaalada Al-Shabaab aa hadashay. Al-Shabaab waxaa dhahdeen dowladdu dagaalka waa lagu qaranaya Al-Shabaab saa u taagan. Dowladdu waxay haysataa diyaarad dagaal, Al-Shabaab diyaarad dagaal ma haystaa, hub ma haystaa. Si u suura gashay gobolka Shabeellada Dhexe oo istaraatiiji ah, iyadoo diyaarad dowladda haysatay ciidan tiro badan, in Al-Shabaab si fudud gacanta ugu dhigaan?
Horta meesha uu ku qaldamo waaye guddoomiyaha oo inuu xildhibaan ka qaado xubnimada baarlamaan ka saaro, aad iyo aad ugu qaldan yahay. Xildhibaan sidiisaba xubinnimada waxaa ka qaadi kara baarlamaanka. Waxa kaloo dhan waa process. Ina dhallinyarada warbaahinta ogaadaana fiican. Xildhibaan sidiisaba xubinnimada codaa looga qaadi karaa baarlamaanka, laakiin guddoonkii iyo habdhowrayaasha waxay leeyihiin processkay leeyihiin, habraaca loo maraayo keliya shaqo ku leeyihiin, ayaga shaqo kuma laha xilka qaadista. Waana midda uu ka shalay hadeertaan oo ku qaldamay. Midda ah see annagoo diyaarado haysana dagaal iyo awood iyo ciidan haysana ay nimankii noo soo bursadeen, waa midda aan shirkiga jaraajaraadis u qabtoo ah meesha tabaryarina ma jirto, tirayarina ma jirto, hubyarina ma jirto, ee waxaa jiro talaxumo, hoggaan xumo iyo qaabdarro maamula meesha. Shabaab hadday shalay daciif ahaayeen, hadalkaas si fiican u fiirsada, shalay hadday niman ku dhafoo ka dhaqaaq iyo goobo fogfog wax dhuumanaya ay yihiin, maanta waxay heleen hub intii ka badan, waxay heleen energy intii ka badan, waxay heleen niyad intii ka badan. Waxaana siiyey hoggaanka dalkaa siiyey oo u loogay ciidankeennii, oo u loogay maleeshiyaadkii macawisleyda ahayd ka dhinac dagaalamaysay, ee u loogay shacabkii Soomaaliyeed. Waana in mas'uuliyaddaas ay dusha u ritaan oo lagula xisaabtamo. Wax uma aha layska iloobi kara maaha. Shabaab maanta inay leeyihiin dalaan qabsanaynaa, niyad haayaan, waxay heleen waxaa waaye hub iyo waxay arkeen ciidankeenniiba inay bursan karaan. Geesiyaashii shalay ilaa Galcad ayaga kula dagaalamayay arkeen inay xeebta soo marsiin karaan. Waxaasna waa mas'uuliyad la baahan in layska warsado oo lagu xisaabtamo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha ugu dambeysay, saagaa xildhibaanada baarlamaanka kula mid ahay waxay bixiyeen raaligelin ah inay saxiixeen, waxaana weligood arag heshiiskan hadda ay sheegayaan. Adigu raaligelin ma bixinaysaa? Waxaadan arag inaad
Maba taageerinay, Waxaan ka bixiyaa raaligelin. Waa mahadsantahay.
Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Fiqi ayaa sheegay ragga mucaaradka ah ee saaxiibadeena waan la tashanaynaa haddii ay diyaar u yihiin.
Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadeena mucaaradka ah, waan la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama talo ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay ku shaqaynaya. Muddada aan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonnaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaarijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay ciidankiis ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa aniga markii 2011-kii Muqdisho laga saarayey. Taliyaha nabad sugiddaan ahaa, waxaan safka hore uga jir dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano oo aan rajaynayo Ilaahay ciidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan. Waxaan xoogga saari doonnaa, dadka Soomaaliyeedna waa buruuf gareeyeen arrintaas 2-3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor halkaana laga dhaqaaqay. Meesha ciidanku joogaanna waa laogyahay, maanta meel fiican bay joogaan. Waxaan xoogga saari doonnaa wixii dib u habayna oo horay u socday inay sii dhammaystirmaan oo aan soo saaranno ciidan ku suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood, ciidamada kale ee nala joogana aan leenahay waa isku fillaannae markii aan gaarno halkaas waad mahadsantihiin. Waxaan xoojin doonnaa wasaaradda difaaca inaan barnaamijkeeda iyo reformkeeda inaan qayb ka ciyaarno. Waxaan hirgelin doonnaa qorshaha horumarinta amniga qaranka, Security Sector Development Plan, oo si buuxda qorshahaasoo madaxweynuhu dalku ka daahfuray magaalada New York 21-kii Disembar 2023. Waxaan xoojin doonnaa xiriirka shacabka iyo ciidanka u dhexeeya. Sidaas si la mid ah waxaan xoojin doonnaa xiriirka dadka caawiya, dowladaha caawiya ciidankeenna, oo aan dhegaysan doonnaa konsaynkooda iyo talooyinkooda ku saabsan muddadii ay ka shaqaynayeen ciidanka. Difaacu waa shaqo wadaniyadeed, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto muhiimadda ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalku uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meeluu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii uu u hirgalo. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ah oo hufnaan leh, wadaniyad leh aan u gudan doonno waajibkeenna qaran. Waxaan rabaa inaan xuso dad nin, hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakee wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhowaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkoo dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhoweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaallaa oo keligiis inta qori la istaagay keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan thareed ama amni darre ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye In ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa. Waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa. Ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday mu'asasaadka. Ciidanka marka qabiil ma ahan, ciidanku ma ahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara ma ahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka laysku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadeena mucaaradka ah, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama talo ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay ku shaqaynaya muddo dheer dalkan halkan ka qaaday. Aan ognahay mar ka mida mararkooda inaysan kaba haysan 2011-kii dhar qaadiyo militariga aysan haysan tuutihii oo ay ku dagaalamayeen ayagoo saandal wata, mararka qaarkoodna macaws wata. Laakiin maanta meel fiican baa la soo istaajiyey, taliyaal badan baa isaga dambeeyey. Taliyoodawaana nafhurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, in dhallinyaraa oo waxaa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa, sidii taliyaalkaaga horreeyay ay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anagoo la ficiltamaya taliye ama anoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logistikadiisa. Anigu Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaha labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro.
Sidoo kaleeto ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Waxaan u malaynayaa wixii hadal iyo hawraar la odhan lahaa raggii iga horreeyey baa yidhi. Waxaa halkan ku sugan laba wasiir oo hawshan hore gacanta ugu hayay iyo wasiirka hadda loo magacaabo. Ragga iyaga golaha ku jirana, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeen Jibriil, wiig walba warbixin sugan ayaa lanaga siiyaa dadaalada isdaba jooga ee ay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed ka hayaan guud ahaan dalka, khaasatan aagaga hore ee cadowga laysku hor fadhiyo. Waxaanu ka dherigsannahay duruufta adag ay ku shaqeeyaan, geesinimada, gobannimada iyo dhabar adayga ay muujiyaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo oo aan hadalkayga ku sii kabo raggii u mahad celiyey ciidamada xoogga Soomaaliyeed, da'yarta kulaylka iyo qabowga, dhaxanta iyo gabadannada difaacyada ugu jira, iyadoo laga yaabo inaanay haysan wax walba oo askari u baahnaan lahaa. Laakiin haddaanu nahay xukuumaddan dan qaran, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, Iyo wasiirada iyadu waxaanu ogolnahay in lalana xisaabtamo oo ballana yidhaahdo war dalkan xaggeed ugu timaadeen, xaggeedse u waddaan. Halkaan jeclaan lahaa inaynu ka bilowno maanta hadalku waa halkaa. Horta maalin hadda laga joogo 3 sanno oo 14 cishada ayaa waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalku duruufo dhowr sanno ah oo cakiran buu ku jiray. Cadowgu meelahay joogeen iyo xaggay ku sugnaayeen waynu wada ogna. 3 sanno ka bacdi waxaa suurto gashay inta boqolaal kilomitir la socdo in Wasiir Fiqi oo markaa arrimaha gudaha joogay uu 3 bilood u hoydo magaalada Xaradheer, isaga iyo Wasiir Jaamaca wasaaraddan kaga horreeyey. U malayn maayo degmadaasi inay wasiir aragtay 30kii sanee ka horreeyey sabanka. Way jiraan duruufo adag oo marmar ciidamada xoogga soo wajaha, ilaa iyo cidhifka Hiiraan ilaa iyo Hobyo dusheeda ayaa kumanaan kun, tobannaan kun oo ciidamada qalabka sidihii ay guluf colaadeed gala bixiyeen. Horta gulufka colaadeed iyo geesiyada geelamaya galladda Ilaahay ka sokow waxay ku dhacday arrintaasi fikir siyaasadeed iyo hal abuur barnaamij siyaasadeed oo madaxweynuhuna uu doorasho ku galay, uu bartilmaameedsaday dalkan ilaa amnigiisa wax laga qabto in tacabkeenna kaloo dhammi uu noqonayo biyo coldhaanshe. Waxaa maanta hubaala in boqolaal kun, boqolaal kun oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo ku hoos noolaan jiray cadowgu ay heryadii iska tuureen. Waxaa hubaala in boqolaal kun oo kalena ay rajadaasoo kale naawilayaan, sida ragga Nuur Dugla jooga ay weli rajadoodii u nooshahay ayaa kuwa Jamaame iyo Bu'aale joogaana ay u sugayaan in dhowaan la xorayn doono. Waxaan hadalkayga halkaa uga soo bilaabay afkaarta ka sokow haayado dowladeed ayaa wax fuliya. Haayaddii ugu mudnayd waa tan hadda aynu joogno, waa Wasaaradda Difaaca oo ah wasaaradda hormuudka u ah ilaalinta madax bannaanida iyo gobannimada dalka Soomaaliya. Waa wasaaradda sahanka u ah wasaaradaha kale. Qorshaha qaranka ee aanu dejinnay ee bad iyo beer iyo bar xoolaadba aanu u dejinnay ee 5ta sanne soo socota ah ee la rabo in faqrigana lagu cidhib tiro, cudurrada faafana lagu yareeyo, tacabka iyo wax soo saarkana lagu kordhiyo, waxay noqonayaan waraaqo la qorqoray haddii aan dalka la xorayn. Anigoo markaa u mahad celinaya raggii hore ee Jaamac iyo Jibriil baleh oo u kala dambeeyey, qiraynana taliyaashii hore iyo kan hadda joogaaba Genaraal Odowaa intii ay qabteen, waxaynu isla qiraynaa inaynu ku jirno marxalad adag oo ah Soomaaliya hadday rabto inay la tartanto dalalka dhiggeeda ah oo ay iska caabido cadowyada kala duwan ee damacsan, waa lagama maarmaan inay cadowga gudaha iska xorayso. Waa lagama maarmaan. Haddii aynan iska xorayn, gob ma sii ahaan karno. Waxaan rabaa inaan iyar dul istaago. Dabcan hadal aad u wanaagsan buu Wasiir Fiqi ka dhawaajiyey. Wada shaqayn iyo wada jir baynu cadowga iskaga dhicin karnaa buu yidhi. Aad baan u bogaadinaynaa fahamkaa iyo fikirkaa toolmoon. Laakiin wasaaradda waxaa laga rabaa howlo cayiman. Waxaa laga rabaa inay dejiso, dhaqan geliso, ku howlgasho siyaasado cadcad Oo u hiilinaya da'yarta Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka ka sita ka tirsan iyo guud ahaan qaranka. Wasiir Fiqi waxaa laga filanayaa inaha uu joogo in siyaasaddii qaybta howlgabka sidii loo dhaqangelin lahaa taliska uu kala shaqeeyo, xagga tababarada, la falgalka saaxiibada, midaynta tababarada kala duwan, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in la abuuro aragti iyo qiyam guud oo haga dhammaan ciidamada qalabka sida si ay si wada jira uga howlgalaan. Walaalayaal, waxaad og tihiin dalkan maanta aynu ku noolnahay ee Ilaahay nagu galladee Soomaaliya, dalkeenna kumanaan kun oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho safaf ugu jira si ay u galaan doorasho. Boqolaal kun oo kalena way sugayaan oo gobollada dalkao dhan bay ka sugayaan. Arrintaas door weyn bay ku leedahay wasaaraddani iyo amniga ay sugtaa, si qurux badanna way nagu socotaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado. Rajo weyn bay dadka Soomaaliyeed dalkooda ka qabaan. Rajada waxaa raacda rajo weyn baa adduun weynuhuna ka qaba. Waa laynagu soo hiranayaa. Waxaa la rabaa inaynu adduunkana wax ku kordhinno, inana adduunka wax ka dheefsanno.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay, Macalin Mahdi ayaan u tegey si aan dadka loo barakicin, laakiin wuxuu nagu yidhi mar haddii waraaq ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh wax la joojinayo ma jirto.
Macallin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahay ninkaa markaa u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, talowna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiye ay timaado, hala fuliya hadday timaado ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare male, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booska meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dukumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada. Anigu hadda ka hor intaanan ka quusan, muxuu ahaaye, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa intaana ka quusan, markaan ka quusta waa idiin sheegay. Ma ina yeeleen, waxaad tidhahdeen war nooga tag, waa noo dahabe, waa idiin daaya, anigu waxba hadda idinkuma haysto. Hadda ka hor baa niman odayaale waxay ii yimaadeen dhul hadda la jebinayo, hore loo jebiyey, yay documentigii waxay haystaan, caymiska, warqadihii maaragtay caymiska iyo inshuranska iyo wixii oo dhan ayay haystaan. Waxay yidhahdeen documentiga dhulkaana waa la jebinayaa, waxaanan haysanaa. Waa tegey, waxaan u tegey ninka qaabilsan, ninka Xasan u qaabilsan dhulka inuu jejebiyo, Cali Mahdi la yidhaahdo, mise Macalin Mahdi la yidhahdo. Macalin imaaqan wuxuu ku macallin ku yahay ninkaa markaan u tegey, ninkaasi nin caqli badan weeye, talowna siiyey. Wuxuu yidhi annaga mar haddii warqadda hala jebiye ay timaado, hala fuliya hadday timaado ka timaado Madaxweyne Xasan, annaga wuxuu yidhi wax shaqaaho noo hare male, laakiin talaa idin siinaya, odayaal baa tihiin. Lacagta booska meeqaa laydinka rabaa? 8,000. Meeqaa aduu laba boos meehaa? Lacagta iska bixiya, dukumentigiini horena haysta, midaana qaata ku darsada, saasaan ku kala nabadgelaynaa. Fiiri, yacni muxuu ahayday midka labada dukumentaba isku kaagii horena hayso oo dawladdii hora, midkaana hadda lacagta lagaa rabo lacagta bixi, ayadana qaado. Yacni macnaheeda waa wax la garan kara wey, annagu kama soo laabano taas. Marka dee waxaan waa waxa la arkahayay muddaba. Anigu hadda saaka inaan hadda cid gaara mucaarado iyo maalin dhaweyd baa waagii markii intaas la yiri anigu aan arkay ninkii waxaan kula teliyey waxaaga la bax ilaa haddeer hadhow intaa dhul ka badan iyo dhibaato ka badan waxaas iska farsamaysa. Nin oday u ahaa, weliba nin wuxuu ahaa siyaasiya buu ahaa. War waxaaga iska farsamaysaa iyo iska candhuufayso, Haddaaba lacagta iska bixin kartid. Ayaan dhaweyd baa waxaa ii yimid sidaasoo kale dadkii hadda ugu dambeeyey, qoladan reer Cali Xaashi. Waxaa ka horreeyey qolo la darisa oo agoona, oo uu agoon uu saddexaas meesha uga dhintay, carruur badan, nin la yidhaha Yuusuf Geelle oo odayaasha ka mid ahaan jiray, dhowr iyo 20 carruur, saddexdii xaas iyo meeshii markuu ka dhintay waxaa laga kireeyey oo uu intii hore loo kireeyey 35 sanaa laga kireeyey dhulkaasi. Waa kireysnaa, dowladdaa kireysatay, lacag bay bixin jireen. Bishii haddeer dhammaatay 15-keedii markii la gaaray lacagtii in la bixiyo, yaa lacagtii meesha laga bixin jiraa waxaa la yidhi waa la bixin maayo, lacagta la laabo la qaban ma. Maxaa jira? Dadaa la siinaa dhulkaagii. Waa soo qaaday documentigii la ii keena, waa kana, waa soo qaaday. Maxkamaddii saraa ku yaal go'aankeedii waa fiiriyey, waa tus, waxaan kuri wareedha waxaan maxay tahay? Waa sax baa la go'aankaani. Garyaqaankii guud baa u tegey, faylkii siduu soo bixiyey, wixii documentigaani waa sax. Dhulkiina hadda waa la jebinhayaa. Gurigaan hadda la jebiyey oo Allah u naxariistay ilma Cali Xaashi gurigiisa guryaha ku xiga wey, waa laba boosu ku xigtaa, iyagana waa la jebinaya. Waa loo yimid oo shalay ma daraad baa loo yimid, waxaa la yidhi laba baraa idiin kuwa hadda inta jebinaya kuwaana waa ku soconaa baa la yidhi. Marka maadaama aan dowla muxuaha dowladdii Soomaaliyeed aysan lahayn maxkamad dastuuri ah oo sharci la aado aysan lahayn oo maxkamad dastuuriyi jirin, waxaa u dastuuri noqday ninkaas la Hebel Mahdi la yidhaahdaa u noqday. Wixii uu rabuu fuliyaa, wuxuu rabaa isaga iyo madaxweynaha cidna uma dhacayso. Mar haddaysan jirin dalka, haddaysan jirin mar sharci dadka kala hagaya oo loo laabanayo oo ninka gar daran iyo ninka gartale la kala aadayo, hadda waxaa hadda adinku aa ka qayliyaysaan. Aniga marka goormaan waa horaan aniga arkay ina saa ku noolaan karta ku noolo weeye. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay xikmaddan hadda idinku soo raday inaa isku timaadaan, intaasoo dadka la jajabinayay, intaasoo maalin walba gabdhuhu dhawaaqay waaweyn ku hayeen, xaggee jirteen adinka? Waaba la yaaban aniga anaaba idinla yaaban. Xala waxaa idinku soo degay oo intaasoo dhan aan jirin. Haddaase isku timaadeen waa faa'iide. Waxaad yeeshaan, Madaxweyne Xasan waa idiin joogaa, laakiin wax rag loogu maamaayo wiilkii yidhi hooyadaa waa dhashaali, markaasuu farxaaley, markaas maxaa looga farxaya? Aabbahay soo ma joogu yidhi, Cali Mahdi soo ma joogo iyo dhuljajabin ya intay Xasan iyo Cali joogaan saasaad ahaanaysaan, ama ku qanca ama qaylqayliya ama niman dad un rajo lahaa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay ha caytaminine, dee adinka niman oo waxaa weeye isku fiican yihiin baa maaragtay waa dhoweyd. Macnaha waxyaabaha aniga quusla iga keenay hadda ka hor, anagu afartayadaana u tagnay, xildhibaanna u tagnay madaxweynaha, waxaan iyo dhulkan hawlaha guud ka soo haray dadkii maadaama dhowr meel laga soo jabshay, dhulkan ha loo cabiro. Waa codsanay, wuxuu yidhi waayahay. Lacag 8,000 markii laga qaadanayey qola dhinacan oo beel kaloo walaalaheena la siiyey oo ilaa dhowr boqoloo boos ahay, ayuu yihi qoladaasi 8,000 bixisay, 8,000 adinka laydin dhaafmaa bixiya. Annaga waa soo oradnay, dad fiicanaa ismoodnay, xildhibaana shacbigiyaan u tagnay, waxaan 8,000 weeye. Haye, maxaa ka dambeeyey? Hadda waa ogtihiin, adinku isweydiiya. Waana qolaa naga daba martay, waxaa la yidhi raqiis baa ku bixisay, 15 ka dhig, waa laga dhigay. Waxa Yani haddeer meesha la kala maraya waa ogtihiin. Afkayga waxba badan ha ka docdoocnine. Waxaan idin leeyahay tolow, meesha riy ninba meeshuu isdhigaa lagu qalaa. Meesha ciddaani 3dan sano wixii ay u adkaysatay, hal boos iyo laba boos oo hara oo la jajabinayo, nafta isku dhejinine, faatixada ka martaa idin leenahay. Asalaamu calaykum.
Akheerta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, guud ahaana barnaamijkii Xog Waran ee caawa intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Dhanka farsamadu waa Maxamed Xasan Cabdulaahi. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, noolu kulantay, ammaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo xubintii Kalamaan, sidaa iyo ammaane Allah.
War Kalamaanay, Sabriye Axmed Iidow wuxuu yidhi: naga taga dadkoo toosan baad cudur tallaasheene, naga taga tartiibtiyo sharcigii waad ku tumateene, naga taga tabtiinna la fariyo xaqii tillaabteene, waa towbad seeg iyo xumaan waxaad tabcaysaane, naga taga tabaalihii jiraad toban jibaarteene, naga taga turaabtaad qodeen waa tab iyo xeele, waa tacaddi loo geysahaa ehelu tawxiide, taariikhda kuma taal waxaad noola timideene, Towreed, Injiil iyo Furqaan toona laga waaye, tunkaa laga bireeyaa ninkan tiina fulinayne, tabtii Liinan iyo Markis baad tawalinaysaane, Talaabiib xafiisyada ku yaalaad ku tixanteene, naga taga taqdiim iyo tacqiir kuma tanaadaane, tacabba ay noqdee ubadkiyaad tiga gafsiiseen.
Oo kaali, abwaankaas mu'aarada mus muxaafidu?
Warana abwaan kale waxaan ka maqli jiray: 10 sano iyo dheeraad ayaadna hor tunnaydeene, naga taga tagoogaha ka jaba mana ka toostaane, naga taga tog dheer iyo cadaab hoos u tiimbade.
War anina gobaya ii dhegansada, tumanaan kunbaa tagoogii ka go'ay tiirka boodada eh, timaha ka badan intuu madfac tiray lihaadkiiye, isbitaallada markii aad tagtaa tacajabaysaaye, tacajabaye, tacajabaye, balyay u talin, u talin tobanka madaxweyne.
Waarmadayo, aniguna waxaan maqli jiray, iyaduna waa tabaalaha wakhtiga taynu aragnaaye, waa taaran boosada u dhigay soobaha u tago.
Arbow Kalamaanay, war ma haysaaniine. Markaad tidhahdeen maamulka Khaatumaannu aqoonsannay, Somaliland iyo Puntlandba falka waa ka cadhoodeen. Kadibna heshiis hoosaa wada dhex maray. Deni iyo Cirana hadda way saf garteen. Hadda waxayna ku heshiiyeen doorashada soo socota inay iska kaashadaan.
War Bashiiro, ma federaalka mise waa mid u gaara?
Arbow, war ma haysaanin, siyaasaddana waa ka indhalaadihiine. Waagay Cabdirashiid iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale heshiiyeen, Aadan Cadde haddii waa tii la ogaatay ku dhacday. Iminkana hadda midda soo socota Xasan ku dhici doonta waa la yaabahayaa.
Hadda Bashiiro, sida Cabdirashiid ninkii u soo baxay Laascaanood ma tegi doonaa?
Bow, hadda idinku Laascanood maamul goboleed kama dhigi kartaanin.
Waar walla weynay, Somaliland garan maysaane, siyaasaddii Muuse Biixiye meel layskaga dheganaa way ka gudubtay. Iminkana xildhibaanada Somaliland ka soo jeedae federaalka joogaan isticmaali doonnaa. Dee ciddii ay u codayaan ayaa guulaysanaysa. Danta Somaliland inay ilaaliyaanna madaxweyne Cira wuu kala hadlay.
Oo hadda danta Somaliland waqlow ma in Deni la doortay noqoto?
Arbow, madaxweyne Deni haddii la doorto wuxuu ballan qaaday Somaliland inuu ictiraafahayo.
Now de waana u codaynaynaa, wareegga koowaadna waa lagu kala baxayaa.
Waaqlow, waxaa la yidhi: ismaahuurtaan heshiis ahayd kala heertaa ka ahaybaad roon, ismahuurtaan heshiis ahayd kala heertaa ka ahaybaad roon.
Oo hadda Somaliland iyo Puntland ma maamulka cusubee bisha jiree Khaatumay u heshiiyeen?
War Kalmaanay, hadda kahor kaymaha Maraykanka markii dabka kahay gubati, walaagiba duurjooghaay meeloo an iska seeden, libaagi garida aama jari ino walaalsado meeli ku dhiidi. Marka Somaliland iyo Puntland markii hamso oo Laas Aanood dhah teegan aragaan ya helisaska darana.
Oo madeeyo, hadda ma waxaadna leedahay Shabaab waxaa fiiriyey Lafta Gareen?
Waryaa, warkamaday ma taqaanida, wuxuu ku yidhi guddoomiye Aadan Madoobe Aljeeriya u dhoofa, ciddii buuqaysana shaqadiisa maaha.
Doora kii gurta rifawga iskulijeeda eray.
Aryaa, 20-ka xildhibaane buuqda baarlamaanka soo ma geli karaan ou yidhi.
Haye, afartii wasiire feertantayna maxaa la yidhi?
Wah, birinkan hoolasay hamsin iyaale.
Ubow, xildhibaanada ma waxa wasiire looga dhigay inay feertamaaniin?
Warwaran iyo gaashaan miyaada aqoon?
Waar xildhibaanada Somaliland intaan maareeye ka ahayn waa isku hubnaa.
Arbow, waaqlo masaalax baa telefoonkii kaa qabtay.
Aryaadhaha, war ma haysiina, shirweynihii lagu ballansanaay wax imaaha mugi la waayaa 5ta bisha laga dhigaa la yidhi.
Ubow, shanta yaa ka soo qaybgelahaya?
War Bashiira, madaxweyne Firdhiya inuu.
Inuu imaanahaya waa caddahay.
Arbow, ciddii timaadaba hadda Puntland lama sugahayo.
Aryaa, ciddaan imaanin loo jooji maayee. Shirki 5ta bishaa dadka la ballamiyey, hadda ha laga soo qayb galo haddii wanaag la rabo, minin kale qaylada ha la deeyo.
Warnimiyoan waliba liyaabanaa markan korayda geega kowdii maalinta shaqaalaha adduunka bua maylan belmi.
Oo madaxda maamul goboleedyadu shaqaalaha adduunka miyay ka mid yihiin?
Ayee, ma kuwa aakhiray ka mid yihiin mugga?
Now, waar shirkiinnu Somaliland ma khuseeyo, kamana soo qaybgelayso.
Horta yaa ku casuumay markii hore?
Warbow waqlo, hadda been ha sheegin, Saalax iyo Cabdi Xaashi baa idin matalahaye.
Now, hadduu arrinku sidaa yahay, adna Firdhiye uga dambay.
War kalamaanay, war ma haysiina, wasiirka cusub ee gaashaandhiggaa maanta xilkii la wareegay.
Wargeeg ra'iisul wasaare ku-xigeenka usub ayay lamaad geeki la wareegi hilshay.
War madeeyow, anigu ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad xafiiskiisa ma aqaane. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi xilkii uu la wareegay, wuxuuna yidhi wixii qalad ka dhex jira ciidanka waa la saxayaa, reformna waa lagu samaynayaa yidhi. Anigu micnaheeda ma aqaane.
Aryaadhaha, aniguna micnaheera ma aqaane. Igu taasho hadday timaad, iga taashaana waa teege.
Arbow kalamaanay, war ma haysaaniine, hareeraha adduunka dabbaa ka holcaaya.
Now, waar Bashiirow, yaa gubtay?
Dabbaa hooska nool weli aan ciidiina dami karayna waa maqli jira.
Warna waxaa maqli jiray dabow duur galoo olol damba mau idhaahda.
Waranna waxaan maqli jiray caku geelu maadido haddii xoogga dahabka caqli loogu dari lahaa ilna dumarma dhaansheen.
War anin waliba dheegi jiray marooda madi lihaja ilaahay tusafadi waddan badanga dardara fadi.
Warwarka weligin waa dhaxara dhaaniine. Israa'iil dhuldhan baa iska gubanayo, Ilaahay dab ku kiciyey.
Dablan walgubahaay Israa'iilna gubto hayti.
Warmadaya warkaa iga dhex geline, dhul dhan baa qasoo kale noqon rabaa la yidhi.
Ma sidii Los Angeles u gubanaya?
Arbow, qasoo kale u noqonahayaa baan ku yidhi. Yuhuuddu waxay duqeeyeen Suuriya. Madaxweynaha Turkiguna wuxuu yidhi mar dambe ma daawanayno Israa'iil waxay samaynayso.
War Bashiiro, war ma hayside, Bakistaan iyo Hindiya dabbaa ka dhex shidmi raba, gobolka Kashmiir bayna ku dirirahayaan.
Now, war meelaha kale maxaa ka sheegaysaan? Annaga iyo idinkaa bakhaati kala joogne.
War Yukrain iyo Ruushku ilaa hadda ma kala adkaan laayihiin?
Oo kaale dawladda Soomaaliya Taiwan hariirka anjarti dheeli lahaaye runga.
Horta goormay xiriir la yeelata? Waa yaabe.
Now, waar Somaliland waxay yidhahdeen Taiwan looma jari karo xidhiidhka.
Obow, Taiwan iyo Somaliland midkooda dowladda aqoonsan yahay ma lehe. Soo laba qaawan isma qaada maha xaalkoodu.
Waar bal Bashiirow, biyo cab.
War kalamaana, war ma haysiine, Masar iyo Soomaaliya way ka dhex taagantaha la yidhi.
Waar Itoobiya haddaad dagaal ku qaadi weydeen hubkaygii noo soo celiya miyay yidhaahdeen?
Aryaadhaha kalamaanay, waa wareerteena. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: oo warka halku wanaagsanay waddada xun u weeciyaan, warka halku wanaagsanay waddada xun u weeciyaan.
War Cabdulow, waayehee ku daaye waddadeed maraysa.
Waar Bashiirow, adigu laftaadu waayehee ku daaye waddadeed maraysa.
War Waaqlo, adii laftirkaaga anigu waa hubaayo weligay ku daynma.